Codbixinta la yidhaahdo Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey? Yaan ugu codaynaynaa? Midda kale, waxaan haysanaa kaar niiro. Madaxweynaha waxaan weydiinaa kaarka niirada. Wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqadaa niiraha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya? Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen. Waxaan cabasho ka nahay culayska nahaaya. Wixii dadka waaweynu soo mareen iyo dadka mashaaqiiqtaa gadaal ugu laaban mayno. Wax yar oo kooban waxaan u sheegaa guddoomiyaha degmada Heliwaa. Guddoomiyow, waxaa jira xayawaan xayawaanada ka mid ah oo ilmihiisa xabadda ugu horreyda cuna, inta kalena koriya. Annaga marka inaad qaybna korido qaybna cunto waxaan kaa dhowrayna maaha. Saldhigga degmada aad joogto uma tihid guddoomiye, uma tihida, dadkaad guddoomiye u tahay. Dadka marka inaad qayb cunto qaybna korido waa dhaqan xayawaanaadka xayawaan ka midu ay ku dhaqmaan, maahana dhaqan bini'aadan maaha. Sidii bini'aadan noola dhaqan. Hana dhegaysanana dhegayso, waxa aan leenahay maqal, waxa aan haysanna arag, waxa aan sheegayna arag. Kaarkaan codbixinta la yidhaahdo Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey? Yaan ugu codaynaynaa? Waa su'aal taagan. Boorsooyinka inta ku qaadno utaangiya Xagardheeraan u soconnaa ilaa dhulka meeshii aan ku lahayn waa meeshaad naga kicideene. Boorsooyin inta ku qaadno miyaan Tigrey iyo Oromo ugu codaynaynaa? Ma ugu codaynayno. Naga qaado, dad u soo dirso, leylooyin dadku keen, u dhiibo, ha kuugu codeeyeene, u dhiibo, dad u dhiibo. Midda kale, waxaan haysanaa kaar niiro. Madaxweynaha waxaan weydiinaa kaarka niirada. Wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqadaa niiraha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya? Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen, dawlad kafal celida culayska haaya waa waayeen. Marka makaarka warqadan miyaa Soomaaliya? Soomaali magaciisaan rabnaa. Madaxweynuhuna warqadahan ha naga aruursado, guddoomiyaha degmaduna midka codayntaa naga aruursado. Annagu Soomaali ma nihin. Soomaalinimada waa nala ka bixiyey, dadnimada waa nala ka bixiyey. Dad docofo ah oo cid u doodo lahayn oo xaquuqdoodu aysan meel ka soo qaad lahayn nala ka dhigay. Haddaan xaquuq leenahana ha naloo yimaado, haddaanan xaquuq nahayna wixii naloo dhiiba ha nala ka qaato. Waa tahriibaynaa, ilmaha yagaan xambaarsanaynaa, owlaadda yadan qaadanaynaa, waa qaxaynaa. Waxaana ka qaxaynaa dowladda iyo dadka madaxda. Haddii kale ha nala dhegaysto, yaa nala dhegaysana. Wasalaamu calaykum.
Anigo shirkaas aniga wax weyn ba uma arkaba. Niman waxaa waaye mucaarado meesha iskugu tegey. Waddankan hore u dhaqaaqay, doorashaa lagu jiraa, 25-ka bisha doorashaa dhacayso. Waa kanaa kaararkeenniyaan wadanaa, waa coday rabnaa. 25-ka bisha doorashada golaha deegaankaa dhacayso. Ilaahay kuma samadaraadee, tii xildhibaanada waa ku xigtaa. Waddankan waa dhaqaaqay, shidaalkaa la qodaa. Madaxweynaha waxaan leenahay howsha halkeeda kasii wad, nabadgelyaan haysanaa, 100% waa taageersanaa. Afar qof oo Kismaayo iskugu tagtana waxaa ma ka bedeli karta waddankan. Marka waxaan leeyahay dowladda waa bogaadinaa, shaqo fiican ay haysaa. Shacabka waxaan leeyahay isdejiyaan, doorashadana ha aadaan, si nabadgelyana ha u codeeyaan.
Ragga Kismaayo aaday iyo shirkooda iyo warmurtiyeed ka soo baxay.
Wallahi wax weyn muu arka aniga. Waa niman yaroo isku taga, waa mana matalaan Soomaali. Soomaali waa 20 milyan, afar nin ma matasho. Marka Muqdishona 5 milyanaa ku nool. Dadkana waa codaynayaan, waana arkaysan Universal markhaatiyay ka tahay. Marka waxaan rajaynayaa dadka shacabka Soomaaliya inay si fiican u codeeyaan, nabadgelyadana ilaalshaan.
Shirku markiisa koowaad, number one, waxaan ku mucaaradsanahay nin asagaba cadaalad darre ku joogo oo boob iyo kuhabsi Kismaayo ku joogo, oo oon ognahay in madaxweyne Daniyo afduub ku haysta meesha la yidhaahda Puntland ayaa dadkaa iskugu geysta meesha. Waxa weeye adoo garsoore ka dhigtay ninkii dadka dilay oo kale. Haddaan ka warran maanta adoo qof dilay aan kula adaa garsooraha xukun, adaa isxukumaya. Cadaaladda marka meesha laga tagay noocaas oo kale weeye. Maahan dan Soomaaliyeed waxay ku jirto, ma aaminsani wax khayr iyo ummad Soomaaliyeed danteeda ka soo baxayaan. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay haddii dadka aan dadka Soomaaliyeed ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed si wada jir aan looga hortagin waxay soo kariyeen, in waxa maanta loo dhisay lagu kala guuri doono.
Kolley hore dad xag ku shira waa iyaga waaye, iyagana khaas u tahay, annaga khaas ma noo ahan. Wixii iyaga u wanaagsanaa ka soo baxay horta kolley, wixii oo iyaga dan ugu jirto, dowladdan dan ugu jirto meeshaas wixii ka soo baxay. Midda koowaad waxaa, midda kale waxaan leeyahay, mataqaanaa, dowladdan oo guryaha tegayso oo garaacayso albaabada dhehayso micnaha hana loo codeeyo, hana loo codeeyo. War guryaha dadka masaakiinta ah war raashin u geeya. Ramadaana soo dhawaa jira, xaabsatiina dadkan qaxootiga micnaha bannaanka jooga xataa micnaha hal mar raashin ma qaybinaysin. Haddaada waxba qeecadin dooranaysa male, laakiin raashin qaybiya dadka micnaha waa Ramadaan lagu jira, idinkana faa'iida ka helaysin.
Waayahay, magaalada Kismaayo saddexda maalin shirkii mucaaradka ka socday war murtiye dhowr iyo toban qodobaa laga soo saaray. Markaa akhrisay maxaa kuula muuqata bal Kismaayo iyo shirkeeda iyo dowladdii, bal ka waran?
Kolley iyaga doorasho oo laisla ogyahay ay rabaan ay sheegayeen, aniga waa taageersanahay.
Ka shacab ahaan, macnaha ka shakhsi ahaan, ana shacabka shughul makuliya, ka shakhsi ahaan macnaha waa taageersana. Waxaa kas dad waxaa iskugu tegay oo khubara oo macnaha siyaasiyiin waaweyn, Xasan oo xataa asxaabtiisa kuwii hore dad ka mid ahaa waaye aa ka qayb galay. Macnaha waxyaabaha ay ka soo saareen waxaa wax iyaga u qaas ah. Waa annaga shacabka weli maba gaarinba inaan macnaha annaga aan wax dooran karno, doorasho qof iyo cod macnaha maba gaarin annaga. Marka waxaan leeyahay macnaha waxay u baahan yihiin xagga ka dhacay nimankaas, nimankaan waa ka soo horjeedaan, mucaarad waaye.
Waaya, marka adinka bal marka aad fiiriseen labada dhinac, dowladdii iyo mucaaradkii, bal xaggee wax u socdaan isleedihi?
Labadoodaba manoo roona. Annaga micnaha ka shacbaan haddaan nahay, cid wax noo haysa male, cid wax noo qabata male, cid micnaha annaga xuquuqdeena fiirisa ma jirto. Ka shacab ahaan, shacabka micnaha Allah wato, wehel uma baahna waay magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan kuwa jooga. Micnaha cid micnaha oo dadkan waxaa waaye danahooda oo keliya bes ayay ka shaqaynayaan, dan shacab kama shaqaynayaan.
Qodobka ugu muhiimsan waxaa waaye tan saxaafadda in la caburi karin, ra'yiga dadweynaha oo kaleeto iyo kuwo kaleeto markaasita kasii darana jiro, tan jaamacadaha, iskuulaadka iyo madaxweynaha inuusan muddaxileed wax la yidhaahdo oosan samaysan karin, hadduu samaystana ama isku dayana in dowlad laga soo agdhisayo, taasi oo ka dhigan in madaxweynaha laga guulaystay oo dhibco siyaasadeed laga wato. Haddaba waxaa yacni la filaya waxay tahay madaxweynaha in macnaha asna jawaabtiisa oo soo saaro, sababtoo mucaaradka hadda dhibcay ka wataan. Marka kolleyba anigu aragti ahaan waxaa leenahay mucaaradka maanta dhibco siyaasadeed ay ka wataan dowladda dhexe.
Arrinta shirka Kismaayo shalay saa ognahay, madaxweynaha warmurtiyada soo saaray wuxuu yidhi mucaaradka waa isku tageen, waa fiican yihiin, waxa isku raacaan nidaam mowqifa soo wada qaataan, ha iila yimaadaan uu yidhi. Ma fahmino ru'aantii hadalkaas markii si loo fiiriyo wax xumaana kama dhex muuqato, markii laga reebo uu yidhi in magaalada qoray lagu dhex qaato oo amnigeeda qalqal la geliyo. Mucaaradka xalay warmurtiyada soo saareen oon 17 qodob miyaa ka kooban. Marka kolley waxay sheegeen macnaha in war murtiyeed ka soo saareen war lagu qanci karo waa ma fahmino. Waxaa soo hartay arrinta ah mucaaradka Kismaayo ku shiray. Horta Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo xadaarad leh, waa magaalo madaxdii gobolka Jubbada Hoose, Soomaalida garan. Shalay saa ognahay warmurtiyada soo baxay waxay sheegeen in meeshaas yimaadeen wasiirka difaaca Kenya iyo taliyihii nabad sugidda Kenya. Kismaayo waa magaalo Soomaaliyeed, maaha magaalo Kenyaatiya. Masiirka Soomaalina Kenyaati shaqo kuma laha, mana gooyi karo. Soomaalida garan, Soomaali wixii dhexdeeda Soomaaliya gooyi karto, wixii ka baxsan qaladan u aragnaa.
Dowladnimada Soomaaliya ay tahay dowlad curdun ah oo hadda la dhisayo ay tahay. Waxaan leeyahay marka in la doodo, in maaragtay shirro ay dhacaan waa soo dhaweynayaa. Marka xigta waxaan rabaa in dowladda dhexe Soomaaliya, madaxweynaha hadda joogo, sanad ka hore ama xilliga hore wuxuu joogay Kismaayo uu joogay, wuxuu diidanaa waxa hadda uu samaynaya uu diidanaa. Marka haddana wuxuu leeyahay wuxuu shalay diidanaa inuu wuxuu rabaa hadda uu namarsiiyo. Haddana aniga siyaasaddeenna marka waxay u muuqataa inay tahay siyaasad bokos ku jirto oo lahayn aragti fog.
Waayo, murugtiyada soo baxan dhowr iyo toban qodob ka kooban, haddii aad akhrisay bal nuxurka maxaad is leedahay, maxaa aragti oo ka qabtaa bulshada?
Wallaahi markii aan fiiriyey oo akhriyey, saaka akhriyey, horta markaa akhriyey horta wax xumaana kuma jirin. Waxaa isleeyahay waxay ahaayeen uun Soomaalinimada in la soo dhaweeyo inay tahay, in dadka ay midoobaan inay tahay, in laisku yimaado oo hadal la sameeyo oo maarata dowladda dhexe siday wax u rabta iyo dadka siyaasiyiinta siday wax u rabaan in la iswaafajiyo.
Anas Maxamed Somane, Universal TV, bartamaha caasimadda.
Annaga qaniinshaana haysata, qaniinsha dad qaniinsha haysata ma coday karaan? Nin qaniinsha hayso ma coday karaay? Waa maya. Dawladda waxaan ka codsanaynaa qaniinshadaana haysato, Mungaab, madaxweyne, sariir wasaara, waxaan ka codsanaynaa qaniinshadaana haysato oo tafaariiqda oo balaayada oo nuga dhegan waa inay naga fujiyaan qaniinyada. Annaga dawladda ku meel dawladdayna Soomaaliyeed oo waddanka saank oo u dhistay, haddana inay na dumiso oo manaacidna ay nagu dhigto midan ka sugayna ma aheen. Annaga qaniinshaana haysata, qaniinsha dad qaniinsha haysatana ma coday karaan? Nin qaniinsha hayso ma coday karaay? Waa maya. Dawladda waxaan ka codsanaynaa qaniinshadaana haysato.
Mungaab, madaxweyne, sariir wasaara, waxaan ka codsanaynaa qaniinjadaana haysato oo tafaariiqda oo balaayada oo nugu dhegan waa inay naga fujiyaan qaniinyada. Haddii qaniinyadan ay naga fuji waayaan, codgeli mayni, ma dooranayni, doorasho ma jirto. Waxaan rabnaa dawladda haddii cadaalad jirto oo sinnaam jirto oo Ilaahay dartiis ay jirto oo dacadnimo ay jirto, waxaan rabnaa inay suuqayna Huruwaa waa waddanka dhan oo Soomaaliya, Xamaroo dhan, Xamaroo dhan ninka suuqa dhisi waa suuqa Xamaroo dhan, Xamaroo dhan suuqa dhisi waa suuqaan. Maanta suuqii asaga kii ahay ina la yidhaahdo waa duminaynaa la yidhaahdo, midna qabata ma aha, midna qabata ma aha, mana yeelayni. Waxaan ka codsanaynaa dawladda, Mungaab, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa qaniishadaan na haysato waa ina si u dhaqsiga badan naaga fujiyaan. Haddii doorasho rabaan, haddii doorasho rabaan, haddii ay doorasho rabine, qaniishada anugu dayaano unuguna si iskigu fuji karna. Ilaahay subxaana wa tacaala anaga fujinaayo, cid kaloo naga fujinayso ma jiro. Ilaahay aa naga fujinaayo, 114-taa naga fujinayso, Ilaahay tawxiidkaa naga fujinaayo. Ilaahay idinkiis oo idinkayna ahayn waana isku uuraana nahay. Ninkii naga uurdugune Ilaahay isoo toosiyo, ninkii naga uurdugune Alla isoo toosiyo oo nagu dhex jiro. Assalaamu calaykum.